Qoysas tiro badan oo horleh ayaa kusoo barakacay deegaanka Goljanno oo ka tirsan degmada Buuhoodle, una jirta 60 kilomitir dhanka bari. Qoysaskan cusub oo abaartii ku xoola beelay ayaa hadda xaaladooda laga dayrinayaa. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ku baaqay in caawimo loo fidiyo qoysaskan tirada badan ee abaartii ku xoola waayey. Goljanno waxa ay ka mid tahay meelihii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, taasoo bishii afraad ee sanadkan ay dad badan ugu dhinteen, welina ay dad badan u jiifaan. Waxaana dadka lagu dabiibayaa oo cusbitaal u ah iskuulka hoose dhexe ee degmada oo ardaydii laga fasaxay. Dadka deegaanka oo ka duulaya baahida jirta ayaa bilaabay dhismaha xarun caafimaad oo iska wax u qabsa ay ku dhisanayaan, waxayna ku baaqeen in gacan laga siiyo dhismaha xaruntani, waxayna bulshaweynta muslimiinta ah ugu baaqeen in fadliga bisha Ramadaan awgeed gacan looga siiyo dhismaha xaruntan caafimaad ee deegaankaasi.
Waxaannu codsanaynaa caawimo degdega oo quudin iyo biyo iyo caafimaad iyo xaaladaha bini'aadanka noloshiisa aasaasigii ay ku xusan tahay xilligan oo xilli baahiyeed noqday, oo markii roob da'ay hay-adihii iyo dadkii ay u qaateen in wakhtigii uu dhammaaday. Waxaannu ka codsanaynaa dadka baahan caawiya meel kastoo ay joogaan iyo kuwo kastoo ay yihiin inaannu xaaladdan aannu ku jirro ay mar labaad iyo mar saddexaadba nala qaybsadaan.
Waxaanu leenahay, war dadka halka joogaa oo shuban biyood iyo baahi, gaajo iyo roob weliba aan helin oo biyo la'aani ka jirto, baraagaha biyo uguma jiraan, ceella ma leh, mid riig iyo mid kale oo dawlis midna ma leh. Waxaanu leenahay gurmad ha naloo keeno halkaa, waxa weeye caafimaad, wixii horena caawiyeyna waa mahadsan yihiin.
Waxaanu doonaynaa mucaawimo inay deg dega noo keenaan. Iminkana bishii Ramadaan baa soo gashay, bishaa Ramadaan in ay ka faa'iidaystaan oo dadkaa la quudiyo.
Waxaan warbixinta ka dhinaan dareemayey dadkaasi hoy ma haystaan, meelay galaan, bacahaasi ku jiraan, qaarna bannaankayba fadhiyaan oo weli bacaha nasiibba uma helinoo may helin. Waxaa hadda soo kordhay cimilada isbedeshay, dabayshii oo bilaabanaysa oo dadku aysan bannaanka fadhiyi karin. Waxaa soo kordhay kaneecadii oo iyana soo dilaacday oo hadda sidii hore aan ahayn. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin shandarowo, waxay u baahan yihiin gogol, waxay u baahan yihiin waxay hoos galaan oo qorraxda iyo dhaxanta ka galaan. Xanuunadu way jiraan weli oo weli dadkii usoo dhaceen. Malaariyadu oo loo soo dhacaya iyaduna aad bay u badan tahay. Xanuunada kale ee aan dhakhtarka u baahan mar walba deg dega sida qufaca iyo iyana way iska badan yihiin. Marka dadka deeqbixiyayaasha islaamka iyo keyrkoodba waxaan ugu baaqaynaa in meeshaa dhibaato culus ka jirto. Waana arkaysaan buulasha ka dhisan, intaa ka dhisan in kaloo la mid ahoo aan iyadu waxba u dhisnayn baa joogta. Waa imtixaan alle, wax Ilaahay keenay weeye, cidna kuma eedaysna. Tii nooca ahayd baynu isaga gargaarsanaynaa. Dad badanoo aan u mahad celinayo halkan khayr badan ka geystay baa jira.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab TV, Buuhoodle.